Iyo ka badan markii dagaaladu ay bilaabmeen. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Dal Xoreeye, anigoo Laascaanood jooga. Mudane madaxweyne, waa kuwa hambalyaynaynaa Dal Xoreeye. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, caafimaad taamana Allaha ku siiyo, cadowgaagana Allaha jebiyo. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Dan Qaran inaan in yar idhaahdo saaka. Madaxweyne, waxa weeyaan waddanku dee waa muxaafid iyo mucaarad. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari ama maamul goboleedka Waqooyi Bari, ex SSC Khaatumo, waxaanu nahay maamulada muxaafidka ah. Waxaanu nahay maamulada muxaafidka ah ee dowladda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Dal Xoreeyaba waxa weeyaan taageersan oo si buuxda u taageersan. Runtii abaalna waanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa abaal aad Soomaali oo dhan waxa weeyaan aad nooga duwan tahay, oo markii aanu kuu baahnayn aad iskaaga garab taagtay dowladnimo, horumar iyo wax walba aad isu kaaga garab taagtay, una dhabar adeegtay, dhaqaale iyo naf iyo maalna aad ku bixisay dowladnimadeeda, dhisitaankii dowladnimada Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo labadaba. Waad ku mahadsan tahay, madaxweyne. Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha dowladda Waqooyi Bari, ragga taageersan ee social mediaha ku jira, Macalin Kalafota la yidhahdaa. Dowladda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guud ahaan dowladdana waa taageersanahay. Waxaan ahay ragga social mediaha ka taageera. Runtii iyadoo meel fiican ay noo raacayso, madaxweyne, oo arrimuhu ay noo wanaagsan yihiin, oo aanu qaadana heestii ahayd "Dal Xoreeye, Dal Xoreeye", annagoo qaadayna haddaanu reer Waqooyi Barinahay oo Laascaanood joogna, ayaa mararka qaarkood kelmado hadalkaaga iyo khudbadahaaga, madaxweyne, ay ka soo dhex baxaan. Tusaale ahaan, maalmo dhoweyto annagoo meel fiican ay noo raacayso oo aanu meel walba boodhkaaga ku dhejinnay oo aanu haddaba xog mahayo soo dhoweyntaadii iyo aanu ku mashquulsannahay, ayaad waxaa tidhi maxaabiista waa in la sii daayaa. Haddaba xog mahayoy, waagi horena Soomaalida waxay dhaqan u lahayd in gabdha loo gurguuriyo oo waxa weeyaan gabdha la siiyo. Arrinkii qoladii taageerada ku ahayd ee reer Waqooyi Bari, inkastoo reer Waqooyi Bari ay kuwa taageersan yihiin, taageerayaashii dowladda Dan Qaran iyo Dal Xoreeye, waxa weeyaan dhabarjebin baa lagu sameeyeyo. Waa dee rag baa waxa weeyaan share out loo sameeyey oo aanu ishayno maamul aanu ishaynaa. Maamulkan Somaliland dhinaca naga xiga dee ma ogola xukuumaddaada, Puntlandna ma ogola. Waxaa jira mucaarad kugu kacsan. Wixii oo dhan waxa weeyaan share out baad u samaysay. Haddaba xog mahayo, chance bayna naga heleen, waana nagu karbaasheen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa mararka qaarkood arrimaha Waqooyi Bari marka aad ka hadlaysid in aad cadowga ku jebiso hadalka, inaad muujiso taageeradaada. Waa taageersan tahay, adaaba samaystay, adaaba sameeyey. Inaad hadalka ku jebiso oo aan xagadaac laga helin hadalkaaga ama aan share out loo samayn dadkan mucaaradka ah ee waxa weeyaan annagii madaxaanu qaadi weynay, madaxaanu qaadi weynay. Haddeer waxaa timid soo dhoweyntii markii la yidhi madaxweynuhu wuxuu tegayaa Laascaanood, wuxuuna ka qayb gelayaa, haddaba xog mahaye, soo dhoweynta caleemasaarka Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaa soo baxday arrin ah madaxweynuhu wuxuu yidhi ma imanayo ilaa maxaabiista la sii daayo. Madaxweyne, arrintan maxaabiistu way nagu soo noqnoqotay. Maxaabiistu waxay ku baxdaa heshiis bulsho. Sideedaba haddii dad dagaalamaan oo ay isdilaan, dadkaa dagaalamay ee isdilay heshiis baa ka dambeeya, wayna heshiiyaan. Adduunka cidina colaad kuma waarto, cidina dagaal kuma waarto. Dadkaasi waxyaalihii kala gaadhay na way iska dhaahiyaan oo waa iska bogsiiyaan, maxaabiista la haystana way isdhaafsadaan. Laakiin waa goorma? Waa marka la helo heshiis rasmi ah, waa marka la helo nabadgelyo taama, waa marka la helo in lays waxa weeyaan la istixgeliyo oo lays ogolaado oo qoloba qolada kale ay tixgeliso jiritaankeeda, dhulkeeda iyo dowladnimadeeda ay u tixgeliso. Markaasaa maxaabiista la isdhaafsan karaya. Arrintan maxaabiistu waxa weeyaan dad badan oo cadow ah oo maamulada hareeraha naga xiga ah, kuwa Xamar kula jooga ee mucaaradka ah, ummad badan baa buunbuunisay.
Waxa weeyaan jaanisna ka eegatay, nafis siyaasadeedna ka eegatay. Arrinkaa waxaan leenahay, madaxweyne, haddii aad maxaabiis dhaafinayso iyo haddii aad na heshiisinayso annaga iyo Somaliland iyo haddii aad xogmahayooy wax kastoo aad noogu talinayso, waxa weeyaan dowladdayada iyo madaxweynahayaga naga wakiila, waadna is og tihiin. Waxaan rabnaa arrintaa maxaabiista waa xasaasi, madaxweyne. Insha Allah arrintaas waxa weeya heshiis labada maamul goboleed, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee ega Somaliland la odhan jiray iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, inaad adigu heshiisiso, inaad barnaamij u samayso, inaad haddii xog mahayoy waxa weeyaan haddeer ciraba farataysanaya oo marbale meel baa nabadgelyo iyo heshiis ka wadaa. Waxaa la rabaa inay dowladda dan qaran ama dowladda federaalka ee Soomaaliya la timaado qorshe cad oo labada maamul goboleed, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, lagu heshiisiinayo ama la isu daynayo ha kala adkaadeene. Arrinkaasaan kaa codsanayna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Waxaana leenahay annagu Laascaanood baanu kugu sugaynaa, soo dhoweyntaadaanu diyaaru nahay. Waxaa tahay madaxweynihii 39 sano Siyaad Barre ku xigay ee yimaada waqooyiga Soomaaliya, ee yimaada caasimadda Laascaanood. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba laba geesi baad tihiin, yaan jaanis laydinka helin. Deg deg waa inaa u timaadaa Laascaanood haddii Alla ka dhiga, insha Allah billahi kariim. Waana inaad haddii xog mahayoy mararka qaarkood aadan share out noogu samaynin ama aadan jaanis nagu siinin dadka aanu ishayno haddaan nahay kuwa social media. Intaas waa intaa. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan xukuumadda Waqooyi Bari, dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaankana uu ka yahay Professor Aadan Cabdullaahi Aw Xasan. Waxaan leenahay waxa weeyaan qabyo ninkeeda dhammaystira. Maamul goboleedkeenna dhul baa ka maqan, deegaamaa ka maqan, caasimado waaweyn oo magaalooyinaa ka maqan. Inaad dhammaystirtaan baa laydinka fadhiyaa, insha Allah bismillahi kariim. Inaad dhammaystirtaan ayaa laydinka fadhiyaa. Magaalada Ceerigaabo qorshaheedii baa laydinka fadhiyaa. Maanta Buuhoodle dhibaata kama jirto oo gobolka Cayn ah ama Tog Dheer ah. Gobolka Soolna dhibaata kama jirto. Gobolka Sanaag magaalo madaxiisa Ceerigaabo iyo inta ku hareysan ayaa dhibaata ka jirta. Xal baa laydinka rabaa deg dega. Waxaa kaloo idinkana laydinka rabaa, annagu waxaan nahay taageerayaasha dowladda Waqooyi Bari. Muddo 3 sannadood ah baanu marra dagaal ku jirnay, marra hadlaynay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhi aan la hadlayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Yuusuf Jibriil. Intaa taageer aanu idla barbartaagnayn, intaa waxa weeya waanu dagaalamanay, waa la halgamayay, dhammaanteenna saasaynu wada ahay, mid dal jooga iyo mid daba jooga. Waxaa la rabaa, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, mar haddaynu ku meel gaari ka baxnay, dowlad buuxdana aynu noqonnay, inaad naga war haysaan baan rabnaa. Waxa weeyaan waagi hore voluntary baa lagu shaqaynayey, nin waliba isagaa naftiisa difaacanayey, nin waliba isaga ayaa haddaba xog mahayoy danihiisa u dagaalamayey, nin waliba isagaa cadowga iska saarayey, nin waliba isaga ayaa dadaalayay, ama dhaqaala ha bixiyo ama afka ha ka hadlo ama xabad ha rido ama hoggaaniya siyaasad ha hayo ama isin ha noqdo, nin waliba isagaa iskiis hawsha u waday. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Yuusuf Jibriil, labadiinaas mas-uul waxaan idinka rabnaa inaad naga war haysaan oo mar haddii dowladdu aynu helnay aanaan idinla sinaanin dadka mucaaradka idinku ah, aanaan idinla sinaanin dadka ka soo horjeeda jiritaanka iyo qadiyadda Waqooyi Bari. Waxa weeyaan, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan rabaa mansab iyo manfac iyo wax walbaba inaad naga war haysaan baan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.